Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka Hiiraanweyn. Qodobada duhurnimadan aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn.
Diiwaangelinta musharaxiinta xilalka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabelle oo Jowhar laga bilaabay.
Dowladda Itoobiya oo sheegtay in dagaalka gobolka Tigreega ay ku qabatay ciidamo ka tirsan Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo guddoomiyaha aqalka sare ku tilmaamay hogaamiye mucaarad.
Dowladda Shiinaha oo saraakiil dhinaca ammaanka ah u soo diraysa wadamada ku yaala geeska Afrika.
Musharaxiinta u tartami lahaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya oo qaadacay ka qaybgalka doorashada dalka.
Akhbaaraadka duhurnimadan aan dibadda idinkaga haynana waxaa ugu dooroon.
Madaxweynaha cusub ee dalka Mareykanka oo ka hadlay guushiisa markaasi uu kaga guuleystay Donald Trump, isaga oo midnimo ugu baaqay dadka ku nool Mareykanka.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa duhurnimo Axada, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad sanadka 2020-ka. Waxaad maqasheen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimoa Hiiraanweyn. Iminkana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan iyo weliba qodobo kale oo aan si wada jira halkan idinkaga akhrina, anigoo ah Cabdiweli Tawakal iyo Shukri Baryare Maxamuud.
Aynu ku bilowna diiwaangelinta musharaxiinta ee u tartamaya xilalka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabelle ayaa laga bilaabay magaalada Jowhar. Yaasiin Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelinta murashaxiinta u taagan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle, waxaana ay soconaysaa ilaa berri oo ku beegan 9-ka Nofembar 2020. Murashaxiinta qaar ayaa kusii dhawaaqay inay u tartamayaan xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Saacadihii lasoo dhaafay waxay wadeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay kusoo bandhigayeen hamigooda. Xubnaha guddiga oo soo saaray habraaca doorashooyinka ayaa waxay go'aamiyeen in la diiwaan geliyo murashaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka 8-da Nofembar 2020 oo maanta ku beegan ilaa 9-ka Nofembar oo berrito ku beegan. Xubnaha qaata shahaadada waxay baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle hortagayaan 10-ka Nofembar 2020 oo Talaadada ah, halka 11-ka Nofembar 2020 oo Arbacada ay dhaceyso doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle. Doorashada maamulka Hirshabelle waxaa loolan xoogan oo ka dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya xisbiyada mucaaradka ee dalka ka jira, maadaama labada dhinac ay kala wataan shakhsiyaad ay rabaan inay hogaamiyaan maamulka Hirshabelle. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa laba jeer oo isxigtay waxa uu tegay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana uu safarkiisa ku micneeyey inuu yahay mid uu ku xalinayo tabashooyin ka taagan dhismaha maamulka Hirshabelle.
Isla wararka musharaxiinta dalka haddaynu sii eegnana, musharaxiinta u tartami lahaa qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay qaadaceen ka qaybgalka doorashada dalka. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay noo diyaariyey waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha dalka ayaa war ka soo saaray doorashada madaxweynaha oo lagu heshiiyey in waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo.
Qoraal ka soo baxay musharaxiin dhowr ah ayaa waxa ay ku qaadaceen in ay ka qaybgalayaan doorashada oo ay ugu yeereen in ay tahay boob iyo ku shubasho oo ay maamulayaan guddi ay ku tilmaameen shaqaale dowladeed iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan NISA. Musharaxiinta qoraalka soo saaray waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo musharaxiin kale. Waxaan halkani ku cadaynaynaa in soo xulista iyo magacaabista xubnaha guddigu aysan waafaqsaneyn heshiisyadii siyaasadeed ee horey loo gaaray, mabaadi' dowli ah, dastuurka dowladda federaalk iyo shuruucyada kale ee dalka, islamarkaana aanan aqbali doonin in aan ka qayb noqono hanaan doorasho oo loo qaabeeyay boob iyo ku shubasho doorasho, taasi oo si cad uga hor imaanaysa qodobada kale ah qodobka 11aad iyo qodobka 12aad ee dastuurka dalka iyo mabda'a guud ee matalaada shacabka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha. Sidoo kale madasha xisbiyada qaran ayaa xalay soo saaray qoraal ay ku cambaareynayaan guddiga doorashada heer federaal, iyagoo sheegay in xubnaha guddiga ay ka tirsan yihiin hay-adda nabad sugidda NISA iyo shaqaalaha dowladda, taasna ay baalmarsan tahay shuruucda u yaala dalka.
Aad buu u mahadsan yahay waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi. Haddii aynu dib ugu laabanno wararka doorashooyinka maamulka Hirshabeellena, guddoonka cusub ee baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa uu xilka kala wareegay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle. Tawakal ayaa wararkaasi isha ku hayay.
Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxaa xilka ku kala wareegay guddoomiyihii cusub ee baarlamaanka Hirshabelle iyo labadiisa ku-xigeen, iyagoo kala wareegay xubnihii hore ee xilalkani hore u hayay. Munaasabadan ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre uu xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub Luqmaan Xaaji Maxamed, halka iyana guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ayna xilka la wareegeen. Guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Hirshabelle Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa isagu ugu mahad celiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Cismaan Barre waxyaabihii uu qabtay intii uu xilka hayay, islamarkaana oo uu door weyn markaasi ku lahaa dhismaha Hirshabelle. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre ayaa guddoomiyaha cusub ugu hambaliyey xilka loo doortay, isagoona ugu baaqay in uu dardargeliyo markaasi shaqooyinka horyaalla, islamarkaana uu dhankiisa ula shaqayn doono. Maalinta Arbacada ee toddobaadkan ee nagu soo aadan ayaa waxaa la filayaa in magaalada Jowhar lagu qabto doorashada madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa, oo la sheegay in ilaa iyo hadda uu u sharaxan yahay Cali Guudlaawe Xuseen oo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle maamulka wakhtigiisa uu dhammaaday.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa guddoomiyaha aqalka sare waxa uu ku tilmaamay hogaamiye xisbi mucaaradda. Yaasiin Cali Axmed ayaa mar kale inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka ka dhashay soo magacaabista xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana uu weerar afka ku qaaday guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa guddoomiyaha aqalka sare waxa uu ku tilmaamay hogaamiye mucaarad ku ah dowladda oo wiiqay awooddii sharci dejinta sanadihii ugu dambeeyey, soona saarayay qoraallo isdaba joog ah oo kaga soo horjeeda dowladda Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sababta muddooyinkan aysan u kulmin golaha aqalka sare waxa uu ku micneeyey khilaafka madaxtooyada kala dhexeeya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxaana uu tilmaamay in sharciyo fara badan oo muhiim ah ay baaqdeen. Waxa uu sidoo kale hoos u dhigay golihii sharci dejinta oo muddo ma aysan kulmin, qayladhaantooda waad ogeed, shirarkii loo baahnaa ma dhicin, ayuu hadalkiisa kusii daray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar.
Waxba yaanu xeerkay marin, xoolana isiinne, xaashee nin libinkaa xistii xumihii waaya. Laakiin dhowrkii sano ee u dambeysay, sida idinkuba kala socoteen warbaahinta ama qoraalada isdaba joogga uu soo saarayay, waxa ay tusinaysay in Cabdi Xaashi uu yahay hogaamiye mucaarida oo hogaamiyaha mucaaridka dowladda, wuxuuna wiiqay awooddii sharci dejinta, waayo sharci dejintu waa baarlamaan laba aqal ka kooban. Aqalka sare muddo may fadhiisanin, qayladhaantoodii waad ogeyd, xildhibaana aqalka sare oo kolba shir jaraa'id qabanaya.
Shirarkii loo baahnaayo sharci dejinta hadday kasoo gudbaan golaha shacabka ee u gudbayay aqalka sare. Hadda waxaa jira aqal sare oo aan muddo fadhiisanay. Anigu u hadli maayo, afjooga looma adeego. Xildhibaanada aqalka sare iyagaa hadlan doona ama hadladayba qaarkood, laakiin sharci dejintii baarlamaanka ahaantii in ay aada u wiiqantay, muddana khilaaf weyne u dhexeeyey. Taa tidhi khilaaf baa madaxweynaha iyo u dhexeeyey Cabdi Xaashi, anigu taa ma ogi, laakiin waxaan ogaa in khilaaf u dhexeeyey aqalka sare oo guddoomiyaha aqalka sare ah iyo golaha shacabka oo shirgudoonka golaha shacabka oo habka wada shaqaynta ah oo muddo 2 sanadood ku dhow ayna wada shaqaynin oo khilaaf kaasi jiray. Mar dhexe isu yimaadeen, xaliyeen, heshiis gaadheen, intanse ka dambeysana aqalkii sareba uu xidhmay.
Hadalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ku soo aadayaa iyadoo guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu si adag uga hor yimid soo magacaabista Ra'iisul Wasaare Roble ee xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ku matala gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi diidmadaasi waxaa ku taageeray inta badan siyaasiyiinta mucaaradka ee dalka, haba ugu horeyn madasha xisbiyada qaran oo qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in Ra'iisul Wasaare Roble uusan soo magacaabi karin xubnaha guddiga doorashooyinka iyo xalinta khilaafaadka ee gobolada waqooyi ee Somaliland kasoo jeeda.
Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in dagaalka ka soconaya gobolka Tigreeg ay ku qabatay ciidamo ka tirsan Liyu Booliiska dowlad deegaanka Soomaalida. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa isha ku haysa oo soo jeedinaysa waryahayaga Qadre Xaaji.
Taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka Itoobiya ahna madaxa howlgallada ciidamada gaashaandhigga dalkaasi, Jenaraal Birhanu Jula, ayaa sheegay inay ciidamada ay deegaano kala wareegeen ciidamada xagjirinta TPLF oo ay kula dagaalamayaan deegaanada Tigreega. Waxa uu sheegay inay ka mid yihiin deegaanada ay la wareegeen Danshan, Barkan ilaa Shareero, deegaanadaas oo ay gacanta horey ugu haayeen ciidamo ka tirsan kooxda TPLF. Jenaraal Birhanu Jula oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dagaalka ku qabteen ciidamada dowlad deegaanka Soomaali ka dhisan ee Liyu Boolis iyo maleeshiyaad kale. Ugu dambeyn, taliya ku-xigeenka ciidamada federaalka Itoobiya ahna madaxa howlgalka ciidamada gaashaandhigga dalkaasi, Jenaraal Birhanu Jula, waxa uu sheegay in ciidamada federaalka Itoobiya ay burburiyeen hub culus oo kooxda gacanta ay ku haysay, isla markaana ay ku dadaalayaan in shacabka deegaanka Tigreega aysan dhibaato kusoo gaarin tallaabooyinka laga qaadayo kooxda xagjirka ee TPLF.
Aad bay u mahadsan tahay Khadra Xaaji. Isla wararka dalalka Geeska Afrika haddii aynu eegnana, dowladda Shiinaha ayaa saraakiil dhinaca ammaanka ah usoo diraysa wadamo ku yaala Geeska Afrika oo ay Jabuuti ka mid tahay. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa soo jeedinaya.
Dowladda Shiinaha ayaa la sheegay inay dhowaan ay ku daabuli doonto dalalka Itoobiya iyo Jabuuti qandaraaslayaal ka shaqaynaya dhanka amniga si looga hortago in Al-Shabaab ay beegsato ganacsigooda ku yaala wadamadaasi. Sida uu wariyey wargees ka soo baxa dalka Shiinaha, dowladda Shiinaha oo ganacsiyo waaweyn ku leh dalalka Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ka taxadaraysa in ganacsigooda la beegsan, islamarkaana hawshan ay muddo soo wadeen. Dowladda Shiinaha ayaa waxay saldhigyo waaweyn oo ciidamada badda ah waxa ay ku leeyihiin dalka Jabuuti, waxaana qorshahan uu wado garab ku siinaya dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo ganacsiyo waaweyn ku leeyihiin Shiinaha. Qorshahana Itoobiya iyo Jabuuti ay ka bilaabayso dowladda Shiinaha ayaa waxay fursad u noqon kartaa dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga oo tartan xoogan kula jira, iyaga oo ku marmarsiyoonaya la dagaalanka waxaa lagu yeedhay argagixisada. Warbixintan lagu daabacay wargees ka soo baxa dalka Shiinaha ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanka iyo Shiinaha uusan isku qadiyad ka ahayn la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada Soomaaliya, waxaana halkaasi ka soo baxaya danaha iska soo horjeeda ee argagixisada Soomaaliya. Iminkana Koonfur Afrika. Muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsiyada ku leh dalka Koonfur Afrika ayaa lagu soo waramayaa in dil loogu geysta waddankaasi, iyadoona waayihii dambe ay soo badanayeen dhaca iyo dilka loo geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsada waddanka Koonfur Afrika. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa mar kale soo jeedinaysa waryahayaga Qadra Xaaji.
Kooxa burcda oo South African ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay muwaadin Soomaaliyeed ku dileen gudaha dalkaasi, kaasoo ka mid ahaa dadka ganacsi ahaan u tagay dalkaasi. Muwaadinka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Cabdi Jimcaale ayaa waxa ay ku dileen xaafadda Elsis ee ka tirsan magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyagoona goobtiisa ka baxsaday. Ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika ayaa gaaray halka dilkaasi uu ka dhacay.
Iyagoo aysan u suurtagelin inay gacanta ku dhigaan dadkii ka dambeeyay dilka muwaadinka Soomaaliyeed. Weerarada Soomaalida ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay waxa ay kusoo bateen gudaha dalka Koonfur Afrika, waxaana habeen ka hor weerar tooriya loo adeegsaday laguna dhaawacay muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Xasan Cumar Jaliil.
Halkaad warkaasi kala socotaanna waa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda intaanan aadin, bal markana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky, Silva.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan xubin sportska ee warka duhur. Kulamo xiise badan ayaa laga ciyaaraya tartamada xiisaha badan ee qaaradda Yurub. Premier League haddii aan ku hormara, in West Bromwich Albion iyo kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa isku baxaya. Ciyaartooda waxaa la daawanaya 9 saac oo galabnimo. Leicester City kooxda kubadda cagta Wolves kulankooda ayagana waxaa la daawanaya 11-kii galabnimo, halka Man City kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartooda la daawanaya ayagana 1 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Arsenal ayaa ciyaaraysa, Aston Villa la ciyaaraysa, waxaa la daawanaya ciyaartooda 4 saac 15 daqiiqo xilliga Geeska Afrika. La Liga kulamo ayaa ka jira. Valencia kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa ciyaaraya, 5 saac ay soo gelaysaa. Atletico Bilbao waxay u baxaysaa Real Valladolid, 2 saac bari soo gelaysaa. Serie A dalka Talyaaniga kulamo ayaa laga ciyaaraya. Juventus iyo Lazio ayaa wada ciyaaraya, ciyaartooda waxaa la daawanaya ayagana 8 saac iyo bar xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale Atalanta iyo Inter Milan 11-kii galabna la daawanaya. Roma iyo Genoa waxaa la daawanaya 11-kii. Isla 11-kii waxaa la daawanaya Crotone iyo Torino. Isla 11-kii ciyaarada 2 saac oo habeenimo waxaa la daawanaya Bologna iyo Napoli. Milan iyo kooxda kubadda cagta Hellas Verona waxaa la daawanaya ciyaartooda 5 saac oo habeenimo xilliga Geeska Afrika. Dhegeystayaal, waa ageenta xubinta warka dib ku celiya warka iyo qeybaha kaarsan.
Ronaldinho, Eto'o, Fernando Torres, Xavi, Cristiano Ronaldo.
Aada u mahadsan yahay Cabduqaadir oo nala socodsiinayay xubintii ciyaaraha. Madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu ka hadlay guushii uu ka gaaray doorashadii madaxtinimada ee ka dhacday waddanka Maraykanka.
Joe Biden ayaa sheegay in la joogo waqtigii la bogsiin lahaa Ameerika. Khudbadiisii ugu horeysay ee madaxweynaha la doortay, wuxuuna ballan qaaday inuusan kala qaybin doonin dalka Mareykanka, laakiin uu midayn doono. Midba ka kale fursad ha siiyo, ayuu yiri Master Biden, isaga oo la hadlayay dadkii ka codeeyey ee kasoo horjeeday. Madaxweyne Biden ayaa ka adkaaday madaxweynaha xilka haya ee Donald Trump kadib markii la tiriyey codadkii la dhiibtay doorashadii Talaadadii dhacday. Master Trump weli markaasi qorshe ma uusan sameynin, kamana uusan hadlin meel fagaaro ah tan iyo markii guuldaradiisa lagu dhawaaqay.
Guud ahaan warkii duhurnimo ee aad kala socoteen Hiiraanweyn intaasi ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Waadna ku mahadsantihiin la socodka warka. Intaynu warkan warka xigaynu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo isku duuban odile sidaasi iyo nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.